Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay laba degmo oo kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose maalmo ka hor inay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab ee qayb ka tahay magaalada Janaale. War ka soo baxay ciidanka waxaa lagu sheegay in dagaalkii Janaale Al-Shabaab looga dilay hogaamiye waaweyn oo kamid ah ururkaasi, sidoo kalena ciidanka dowladdu ay la wareegeen deegaanada yara Kuntuwaarey iyo Sablaale oo ah deegaano kaleoo muhiima oo ka agdhow Janaale, taasoo u sahlaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo weliba in la isku furo wadooyin badanoo dhowr sano Al-Shabaab ay go-doomiyeen. Sarkaal ka mid ciidanka dowladda waxa uu sheegay in ciidanka xooga dalka ay nawaaxiga degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale ay ka bilaabeen howlgal lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan haatan faarujiyey degmooyinkaasi, sida uu sheegay sareeye guute Cabdiraxmaan Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Janaale oo laga saaray argagixisada. Taliyaha ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay ka carareen Kuntuwaarey iyo Sablaale oo ah deegaanada ay kaga sugnaayeen ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgal qorshaysan ay shalay gelinkii dambe ay ka sameeyeen tuulooyinka Buulo Oranji, Malable iyo weliba Tobagle oo dhammaanba tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ay ku dileen 18 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka, sareeye guute Maxamed Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in maleeshiyaad ku dhuumaaleysanaya halkaas, islamarkaana ay qaadeen howlgal qorshaysan ay kusoo fureen kumaandoska xooga dalka, gaaraan ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab ee howlgalkaasi ay fuliyeen. Jenaraal Cabdixamiid ayaa tilmaamay in horjoogayaasha la dilay ay gaarayeen saddex, magacyadooda waxa uu kusoo kala koobay in la yidhaahdo waa Muxudiin Sheekh Axmed Al Ansaari iyo weliba Cali Maxamed, kaasoo sheegay in Al-Shabaab ay hayeen xubnaha ugu muhiimsan ee deegaankan u qaabilsan. Janaale waa deegaan istaraatiiji ah lagana xukumo magaalada Markay, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayay ciidanka ammaanka toddobaadkan gacanta ku dhigeen, halkaas ay howlgal xoogan ay ka sameynayaan ciidamada ammaanka. Yaa ku qasbay Madaxweyne Waare in isku shaandheyn deg dega ku sameeyo golihiisa wasiirada? Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay xilka qaadis ku sameeyey shan kamid a golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay xubno cusub. Waare wareegto kasoo baxday madaxtooyada ayaa waxa uu xiliilkii kaga qaaday wasiirada kalaa qorsheynta, waxbarashada, biyaha iyo tamarta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo weliba wasiir ku-xigeenka dastuurka. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay wasiiro cusub oo bedelaya kuwa xilalka laga qaaday, inkastoo aan la shaacin sababta rasmiga ay ku muteysteen in xilalkaasi ay waayeen xubnahan. Xilka qaadistan ayaa waxaa xusid mudan in dhammaanba xubnaha ay ahaayeen kuwo xilka laga qaaday kuwo kamid ah baarlamaanka. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro oo warbaahinta u akhrinaya wareegtada waxa uu sheegay in go-aankan isla xali uu soo baxay, isla xalina uu dhaqan galay. Maxaad ka ogtahay qorshaha ka dambeeya ah Danjire Fiqi inuu ka mid noqdo baarlamaanka? Layaab ayay ku noqotay markii ay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Axmed Saciid Fiqi, kaasoo kasoo dhex muuqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad badan ayaa rumaysan waayay Fiqi oo xil sare ka haya qaranka u raadsado xildhibaan maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, waxaa hadda soo baxay xog dheeraada ku saabsan sababta arrintaasi ka dambeysay. Xog la helay weliba ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in la qorsheynayo in Danjire Fiqi laga dhigo afhayeenka baarlamaanka maamulkaasi, kadib markii meesha laga saaray afhayeenkii hore. Shariif Shiiquna Maye ayaa haatan xilkaasi gudoomiyaha baarlamaanka haya, wuxuuna aada ku guuldareystay inuu mar kale uu soo laabto, wuxuuna kamid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u riday madaxweynihii hore ama saaxiib dhinu la ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iska casilay doorashada December 2018. Wixii markaa ka dambeeyana Shariif ayaa la kulmaya cadaadis xoogan, taasoo ugu dambeyn waa Shariif Sheekhuna Maye ugu dambeyn ku qasabtay xitaa inuusan kasoo hormuuqan liiska xildhibaanada cusub. Ma shaacin sababta rasmiga ah ay ku timid Fiqi inuu xildhibaan u noqdo, hase yeeshee dhanka kale ma jirto sabab. Hase yeeshee dhanka kale ma shaacin Danjire Fiqi Inuu iska casilayay xilka danjirnimo ee Soomaaliya u hayay dalkaasi Biljamka ama wakiilka Midowga Yurub ahaa. Waxaase la filaya in maalmaha soo socday xilkan uu iska casilo. Dowladda federaalka ayaa tan iyo markii xafiiska ay timid bishii February sanadkii 2017 waxay dadaal badan u gelisay sidii ay gacanta uga dhigi lahayd maamul goboleedyada dalka, taasoo hadda u muuqanaysa badi mid dowladdu ay ku guuleysatay. Badi sharci dejiyaasha ayaa ah xildhibaano dhalinyaro ah, kuwaasoo si weyn u taageersan xukuumadda Nabadi Nolol. Si kastaba ha ahaatee, haddii Fiqi laga dhigo guddoomiyaha cusub baarlamaanka, weli waxaa taagnaanaysa su-aasha ah xilka muhiimka uu kasoo tagay, xilka uu doorbiday inuu qabto. Qodobada kale ee wararkeena ayaa u gudbayna, saaxiib yaal, ee ku jira. Xukuumadda Soomaaliya weli waxay ka fikiraysaa go-aan kale hor leh oo lagu xakameynayo viruska corona, kiiskii ugu horreeyay ee laga helay dalka. Waxaana xukuumadda la sheegaya inay ka fikirayso go-aano kale oo hor leh. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo saartay warqada ay ku wargelinayso hay-adaha ammaanka in laga bilaabo 1da bisha Abril la hakin doono xaadiridda xafiisyada shaqada. Dhammaanba shaqaalaha dowladda la fasaxay marka laga reebo kuwa howlwadeenada ah laga maarmi karin. Laakiin badi waxaa la sheegay in la fasaxay shaqaalaha dowladda si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Shaqaalaha wasaaradda waa shaqaalaha caafimaadka keliya ayaa la sheegay in howlahooda ay qabsan doonaan. Badisa shaqaalaha dowladda ayaa la fasaxay. Hay-adaha garsoorka ayaa dalka waxa ay joojiyeen dhammaanba shaqooyinkii ahayeen ka hortaga viruskan. Waxaa sidoo kale hakad la geliyay goobaha waxbarashada, waxaa la joojiyay duulimaadyada caalamiga ah. Dhammaan intaas waxaa loo sameynaya sida viruska looga hortagi lahaa, ayuu yidhi sarkaal u hadlay dowladda. Waxa ay sheegay sidoo kale in weli dowladda ka fikirayso qorshayaal badan ku saabsan sidii loo joojin lahaa gaadiidka BL-ka dadweynuhu ay wada raacaan, isku imaatinka magaalada, suuqyada iyo waxyaabo kale in dowladdu ay ka fikirayso, waa haddii ay sii bataan, buu yidhi, kiisaska cudurkan khatarta leh ee dalka soo gaaray. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish wuxuu amar u duldhigay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Shirkii toddobaadlaha ee maamulka guud ee gobolka Banaadir ayaa mar kale toddobaadkani qabsoomay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana inta badan diiradda lagu saaray xaaladaha guud ee amniga. Halkan waxaa shirkaasi lagu soo qaatay qodobo muhiima oo ku saabsan doorka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan khatarta xanuunka COVID-19, gaar ahaan waaxda caafimaadka dowladda hoose, warbaahinta gobolka iyo weliba wacyigelinta intaba. Waxaa kulankani loo soo hadal qaaday dardargelinta ololaha canshuuraha ururinta dowladda hoose, in meel wanaagsan uu maraya xaalada guud ee amniga magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka muhiimad gaara la siiyey lala xusay qaraxyadii lala beegsaday baalayaasha kaamirooyinka qarsoon ee ku sugan ee sugaya ammaanka caasimadda ee loo yaqaano CCTV. Waxaa kaloo kulankaasi loo soo hadal qaaday bilicda, nadaafadda iyo weliba in wax laiska weydiiyo amni darrada magaalada ka jirta. Ugu dambeyn, shirka gabagabadii ayaa duqa magaalada Muqdisho wuxuu amro duldhigay bulshada caasimada ku nool, taasoo sheegay inay kula xisaabtami doonaan laba mid: waa ammaanka caasimadda iyo weliba nadaafadda. Ammaanka waxa uu yidhi waa in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka, ayna soo wargeliyaan cid walbo khatar ku ah. Waa la qabanayaa, waana la xirayaa, ayuu yidhi Cumar Finish. Ma jirto cid looga aabayeelayo. Waxa uu yidhi waa inay nala shaqeeyaan dadka, isagoo dhanka kale nadaafadana sheegay in si weyn kaga hortagayaan viruska corona, sidaa darteedna ay garwaaqsadeen in guud ahaanba gobolka Banaadir la kordhiyo ololaha nadaafadda si looga hortago wax walba oo dib u dhac u keeni kara nadaafadda. Qolaha dambe ee wararkeena ayaa, saaxiib la soo gaarnay. Ee warbixinta ugu dambeysa ayaan eegi doonaa wararkeena maanta aad ka daawanaysan channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka. Markii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya 2020 iyo weliba arrimaha ku geedaaman, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho, sida ay sheegtay, sanadkan dhammaadkiisa. Waa sida laga soo xigtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliime Ibraahim waxay ka warbixisay halka uu marayo arrimaha la xiriira oo diyaargarowga doorashooyinka lagu waday in dalka ay ka dhacday. Gudoomiye Xaliime Yariis oo u warramay laanta afka Soomaaliga VOA da waxay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacay, islamarkaana gobolada dalka hadda ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynaha. Xaliime Yari waxay sheegtay in haatan gabagabo uu marayo diyaargarowga Codbixinta meelaha la doonaya in laga hirgeliyo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo, warbaahintuna ay ka bilaabeen wacyigelinta ololaha doorashada. Waxay sheegtay in badi hadda magaalooyinka xurta ah ay soo kormeereen, deetan halkaasi laga bilaabi doono wacyigelinta. Sidoo kale Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in hay'adaha caalamiga ah ay bilaabeen qaabka diiwaangelinta lagu sameyn lahaa iyo meelaha amnigooda ay aada u sareyso. Ugu dambeyn, waxa ay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey ay sheegtay in geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo shuruucda ku geedaamanba ayin kuwa hadda gabagabo maraya, rajo wanaagsan ay ka qabaan in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa isku mari la habka laga dhigayo doorashada iyo nooca ay noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka kadib markii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana si weyn hadda loo sugayaa waxa ay ka yidhaahdaan shirka soo socda ee Jubbaland, waa Puntland, ay iclaamiso, kaasoo saamilada siyaasadeed ee dowladuba ay ku kulmi doonaan.